Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in ahamiyad weyn ay siini doonto taariikhda Daraawiishta. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore waxa uu tilmaamay in Somaliland ay door muhiima u qabto ayna ballaadhin doonto taariikhda Daraawiishta. Isagoo la hadlayay saxaafadda, wasiirku waxa uu yidhi:
Taariikhda Daraawiishta ee Somaliland, marka ugu horraysa halkan waxaan ka caddaynayaa, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla u caddaynaya, taariikhda Daraawiishtu waxaa iska leh dadka reer Somaliland, waana taariikh ka dhacday dhulka Somaliland, inkastoo ay uga sii gudubtay meelo ka baxsan Somaliland, laakiin macnaheedu bayskeeda hadday hoggaan noqoto iyo hadday history noqoto iyo hadday noqoto goobihii dagaalku ka dhacay iyo hadday noqoto meelihii diyaaradaha lagu weeraray, intuba waa Somaliland. Dad badani waxay u qaateen ama fahmeen ama ay khalad ka fahmeen in ummadda reer Somaliland ay ka cararayso ama lagu irritate garayn karo taariikhda ay iyadu leedahay ee ah taariikhdii Daraawiishta Somaliland ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dad badan ayaa mar Jigjiga u tuura, marna Xamar u tuura, marna iyagoo raba inay waxyaalo kicina ku sameeyaan le taariikh baannu sidaa ka yeelina. Waxaan marka hore halkan uga caddaynayaa qof kasta oo iga maqlaya daafaha dunida, caalamka, Horn of Africa iyo Afrikaba, in ay Somaliland leedahay taariikhda Daraawiishta, aanay cidna u daba fadhiyin taariikhdeeda. Xukuumaddu aan afhayeenka ka ahayna ay diyaar u tahay wax kasta iyo meel kasta oo lagu horumarinayo taariikhda Daraawiishta Somaliland. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay, aan mar wasiiru ahaa, wuxuu ii sheegay markii Ingiriisku u tirinayey xilka in uu u tiriyey 74 fayl uu xidhay, u tiriyey maahe, iyo 27 fayl. 74 fayl oo ka midii waxay ka hadlayeen Daraawiishta iyo taariikhda Daraawiishta. Sidaa daraaddeed Somaliland way ku faanaysaa, wayna ku faraxsan tahay taariikhda Daraawiishta iyo inay yeelato dawladdii adduunka ugu xoogga weynayd ee 21 sannadood in ay Daraawiishtu la dagaalamaysay ee aan cadceeddeeda calanku ka dhicin.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.